Kolkaasuu igu yidhi, "Hooyoy, ninkaas inuu ku dhacuu rabaa, inuu xoolihii ku siiyo ma rabo," ayuu igu yidhi Cabdiraxmaan. Markaasaa waxaan ku idhi, "Cabdiraxmaan, hooyise u dhici kartaa? Anigu inaan sadoh idinahay maanaad ogeyn. Ma sadoh baa la dhacaa? Hooyaanu ahay Axmed, hooyadii oo kalean ahay, waa inankaygii, waa ninaan aamina, waa nin wadaada, waa nin diin leh. Hooye, sideeba u dhici kartaa idinkoo reesha Xasana oo dad taajiriina ahaa oo xoola lahaa oo dhaqan, waayo aniga lai dhacayaa? Miskiinad baanahay, sadohdiin baanahay, qariib baanahay. Anu Kenyana ma aqaano, Nairobi weligay ma iman. Imika intii isaga sababtiisa un baan u imid iyo inantaas aan keenay baan u imid. Ilaahay inta ka sokaysana idinka isaga iga mas-uula oon magan u ahay. Maxaa lai xumaynayaa?" Marka wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi haddana, ninka waalan walaalkiibaa u miyire, hadduu isagu inuu idhaco dhibaateeyo hadduu ku tashaday, idinku maxaad samaynaysaan? Marka Cabdiraxmaan, maxaa idinla gudboon? Maxaad ka qabanaysaan arrinkaasaan ku yidhi. Marka Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi, "Hooye, adigu raalli ma ka tahay inaan hooyada arrinkan la wadaaga?" buu yidhi. Kolkaasaa waxaan ku yidhi, "Nacam, hooyadaa iyo adeeradaa iyo ehelka cid walba u sheeg. Aniga hadduu inankiina i xumeeyey, dee maanta hawshaas idinka idiin taallaa, idinku ka wada hadla." "Haya," buu igu yidhi Cabdiraxmaan. Waan ka war sugay. Markuu isaguna ilaa 4-5 cisho uu ii soo jawaabi waayey, ila soo hadli waayey, ayuu maalinkii dambe message buu ii soo diray Cabdiraxmaan. Wuxuu igu yidhi Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, wuxuu igu yidhi, "Hooyoy, warabbulkacba, corona igu dhacay." Kelmaddaa wallahi inaan ilaawin. "Warabbulkacba hooye, corona igu dhacay. Maxay ahayday kolkaa kulamaa soo hadal, iga raali noqo. Waxaanad la xidhiidhaa adeeraday ayaa jooga dhulkaas. Inantan way taqaanaa, inantaada weydii magacdooda, lambaradooda ha la raadiyo, adeeraday la hadal," buu yidhi. "Haya," baan ku yidhi. Bas wuxuu cod buu ii soo duubay iyo message waxbuu ii soo qoray, ilamaba hadlaynin. "Haya," baan idhi, waan iska aamusay. Inantii baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Bal hooye, adeeradii iyo dadkiisii bal ila doona." Haye, waxay soo heshay oday jooga Gadar inay ahayd iyo Kuwait mooy meel ahayd, oday Carabahaasun jooga oo adeerkii oo aabihii la dhashay ayaa ii soo heshay. Waa laba, mid waabana qiinay oo London baan ku arkay. Markaasay igu tidhi, "Dee waa hebelkii caynka ahaa mid. Haye, bal hooye lambaradooda ii soo raadi." Labadiibay soo heshay. Waan la hadlay, waxaan ku idhi, "Arrinkaasaa dhacay." Waxay yidhahaan, "Waan ogeyn, nacam, xoole inuu kaa hayin, laakiin dee haye, masaasaa haye, bal waaye annagaa kugu soo warcelinayna." Labadii markaan la hadlay, labadii midkoodna igumay soo warcelin.
Waaya hooy, may maqlaysaa?
Imay soo
Hadda fariin baa ii soo dhacday oo laleeyahay hawshii wiilkii waa la aqooday, hawshii waa la gelayaa sodoh maadaama ay tahay jaanis Daahirowna siiya adiga sodohda, ma fahamti?
Maya, taariikh ka badan baan hayaa aniga maanta.
Maya.
Ummadda
Marka hore jaanis ma bixinaa? Fiiri, jaanis ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa oo berri iyo berri dambe 2 maalmood ah oo hawsha haddii lagu xallin karo lagu xalliyo, ma bixinaa? Jaanis ma bixinaa? Haddii la xallin waayo dibanka.
Wallaahi oo bilaahi oo talay, Soomaali way ku kala guuraysaa maanta. Aniga taariikhaha dambe la igu dhigay, ay reerkooda igu dhigan, haba la i dhaco oo wax walba ha laygu sameeyo, nasab xumada kale ee la ii geystay, ee la igu xidhay, ee la igu dhibaateeyey, oo qof maanta ehelkii ama walaalkii ama adeerkii ama hooyadii oo agtayda soo taagtay aanay lahayn oon maalin quraxda la i weydiinin.
Ha ooyin hooy, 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 ha ooyin.
Gaaris baa laygu xidhay, waa lay dhibaateeyey. Aniga magtayda iyo dhiiggaygiiba way qabaan reewaas Kooshin, gaar ahaan reeshaxas.
Ha ooyin, ha ooyin hooy. Hawsha anaa gelaayo, garta anaa gelaayo, garta anaa gelaayo. Hadda dad muhiim baa ila soo hadlay.
Ma jirto cid aanan la hadal, ma jirto. Sheekh Umar xitaa waan ku dacwooday, alla weydiiyo gabadh gariya.
Acuudu acuudu, dhankeyga miyaa mase maxkamadda dhanaa baxday?
Maxkamadda waa baxday.
Yahay madaxdoo dhan baa og, shicibkoo dhan baa og, adduunkoo dhan baa og. Dhibaatadaasi waa mid laygu eegtay, waa mid aan waxba layga qaban, waa mid aad laygu dhibaateeyey, waa mid aad mooday inaanan Muslim ba ahayn, iska daa Soomaaliya, laygu takoorayey. Qof qudhatoon wanaageel aanay jirin.
Ma ha ooyin hooyo, hooyo, ha ooyin hooyo. Hawsha anaa gelaaya.
Garta anaa gelaaya, 2 maalmood isii, 2 maalmood kaliya isiine. Aniga asaga hadda caawada hadlayna.
Lacagta waxaa iga dar, weliba waa lay xidhay. Aniga Gaarisitaan isaga ugu tegay aan bas ku kulannay ayaa lay xidhay. Wii awood sheegtay haddana intuu xoolahayga qasab ku qaatay ayuu xidhay.
Ma asaa ku xiraya?
Dhibaateeyey, aad baa la ii dhibaateeyey. Ilaa hadda wax dadkiisa 2 sanaan u samrayey. Qof quraato isaga la dhashay ama walaalkii ama hooyadii oo ila soo hadlay oo xitaa ilmahoodii halkay ka dhaceen lama odhan. Nairobi inta lagu dayacaa, lagu daadiyo, lagaga tegay oon soo kaxaystay oon halkaa keenay. Ma dhinteen, ma noolyihin, cid ma tidhaaho. Wax kastaa la igu sameeyey, meel kastaa la iga
Bes hadda 2 maalmoodna si yani 2 maalmoodna si anaa caawa gelaayo, anaa la hadlaayo isagii ee ehelkii oo dhammaan aqooday, anaa la hadlaayo. Marka waa fiirinaynaa haddii ay garbaxaana waa arkaynaa haddii
Xitaa odayadu ku dul qirtay baan hayaa. Warqad Gaaris la iga qoro, magacda iyo wixii oo dhan ku qoran tahay baan hayaa. Qof kastoo la kulmay baan hayaa. Waxa iga cad baan hayaa.
Maya, waa ogya, maya, asaga ma inkirsana.
20,000 baa laiga siiyey, 21,000 baa laiga siiyey. Boqol iyo waxay ahayd 80,000, 21,000 baan ka qabaa. 160,000 toban waxaa ka dhiman, kun baa ka dhiman.
Maya, ayaga lacagta ma inkirsanaba. Lacagta qof dacwad kama qabaane ee sida lacagta loo bixi lahaa iyo sidii loo qorshayn lahaa yaa ka wada hadlaynaaye.
Raasha Xasan waan ka xishooday, waan xeeriyey, caruurtaan eegay, wax kastaan eegay, laakiin iyagu dadnimay iska waayeen. Xitaa in la yidhaaho maxaad qabtaan, in la yidhaaho laisoo quuri waayey. Aniga lacagtaydii baan rabaa. Reer Sheekh Xasan way awoodaan, ha lay siiyo. Hanti baa lagu tuhmayey, taajiriin bayaan aawa xoolahoodii? Maxaad gubay? Halkay ka dhaceen? Ha lay siiyo xoolahaygii aniga.
Bes aniga warsug marka. Salaamu calaykum. Aniga warsug haddaan safkarsaa nambarkaaga.
Calaykum salaam.
Haye. Aniga qiirooda, aniga qalbadii xanuuntay.
Wallaahi xanuun waay, subxaan Allah.
Laakiin hooyada ha nafiste, maxaa ugu dayn weyday?
Maya, waxay ka hadlayaan arrimaha dhaxaaleedi.
Diinta korka maaha.
Waa la xiray maamadii, Gaarisay ku xireen, ma fahamta?
Haanoo sheekadaasaa rabnin oo ina xoogaa sii wado.
Xiree ku tiri, ma maqlin miya adardaar? Ninka ay xiree ku tiri asaan bas ku kulan.
Ma raba ninkaan waa aqooda qoyska aqooda, ma raba inaan qoyska aan mataqaanaa ilaa heerkaas ay u gasho rikoorka ceeb noocaasa. Waxaan rabaa in la wada hadlo, ma fahamta?
Alla gabadhii maxay dareemeysaa?
Okay, ninka
Alla gabadhii maxay dareemeysaa?
Arrintan ilaa 2023gii dhammaadkeedan ku jiray, Daahirow. Maamada wax walbay kuu sheegtay waa runteed.
Adeer, ninka mawaalan yahay adeer, ninka mawaalan yahay, suduudiis xiro baska ku dhex xiray.
Degan iinkaadi 2024kiina in adeerow June arrintan darteed baa Nairobi u imid, ma garatay?
Haye.
Daahirow, wax walba ay maamada kuu sheegayso waa xaqiiqa. Aniga naftirkeyga cadeymo waxaan kuu hayaa rag waxaa weeyaan tolka ah oo intaan la kulannay, yacni ninkii intaan niri niyahow xitaa maamada arrintan bal kala fadhiiso, lacagtan xitaa ku bixi si yacni inyar inyara oo wax un sameey. Inadeeroo markii laga waayey oon CID iyo wax walba isla tagnay, inadeer haddana tol kale iyo waxaa la isticmaalay madax iyo markaasaa arrintii dhan niyahow waaba la afgembiyeba. Dagaal baa xitaa meesha ka dhacay. Maamada everything ay kuu sheegaysa waa run.
Mame, waa run, waa run, waa oga, waa sheegan, ayaga waa sheegan, run waaye waxa kuu sameeyey, laakiin waxaan naxayaa rikoorka inuu u galo ceebtan, inuu rikoorka u galo.
War 2 sanaan ku jiraa laba sano I know, I know. 2 years waa arrintan ku jirnay.
Laakiin Daahiro aboo, midaa kuu sheegaa, nin hooyadii ka xishoon waaye inaa rikoor ka ilaalisa, ani wallaahi sax ma arko. Hooyadiis waa
Cagdheer caqli ma laha cagdheer, saacaddaa lugta ugu xira, wallaahi bilaah, wax caqliya mala cid.
Waa leeyihi, waa leeyahay.
Degani maxaa, war yaa Ilaahay yaqaan, degani maxaa noo gashay? Ma hal qof baa?
Wallahi ehbe ninka xalka sheegaya garaadka soo ma?
Webiga cusbaydiina sokoraydiina mase xaasadoodin idiin geey.
Hadda walaal ma annaga dhanaa marka aan qaladka galnay.
Dee ogaadeen ka fogow, ogaadeen waxaan ma samayn ninaa sameeyey.
Xitaa in adeerba ha aad iyo aad.
Walaa hadduu nin sameeyo, hadduu ogaado isla meesha
Gabadha ogaadeenka.
No, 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 no.
Maya deganay shaksi qabiil ma matala taas.
Ogaadeen dadka ugu sharafta badan waa
Lugtaa saacadeeda kuwa xirantaa, wallaahi bilaah.
Maya deganay, fudeed kalaab shaksi qabiil ma matelin adeer.
Shaqsi iyo qabiil kala daabaayo. Ogaadeen dadku sharaf badan oo ka dhaqan adag ma jiraan.
Xaa loogu diidaa walaal? Kuwana waa na
Wallahi ogaadeen Soomaali ayagaa ugu dhaqan fiican baayo.
Warbalmuudka gala oo Daahir Ugaas waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ceesudada laga garaacay sudada ma madaxa ka garaacin.
Aniga cidda waan aqaanaa, ciddu cid qiimo badan oo sharaf badan oo karaamo leh, haddana aaludiin ahaane. Haddaan gadaal ka soo galay maamada uun sheegaysa reerkaas.
Ustaadow.
Marka
Ustaadow, adeero Sheekh Xasan, Allah u naxariisto, waad ogeyd nin culumaa oo Ilaahay u naxariisto.
Xasan Allah u naxariista. Haa, waa runteed maamadu. Haa.
Oo aad u dun fiican, waxa weeyaan businessman ahaa. Waa run, basas bay lahaayeen oo weliba Faarax Dawarre yeelan lahaayeen, Gaaris ilaa Nairobi meelba laga yaqaano. Oo wallaahi maanta hadduu noolaan lahaana u malayn maayo ceebtaas inay dhici lahayd, ustaadu markhaatina
Mayna, wallaahi taas taa horta xaqiiqo weeye. Marka reer qiimo badan weeye, wiilashana wiilal sharaf badan bay ahayn. Laakiin hadde Daahir oo bal arrintaa insha Allahu tacaala nin odayaa tahay, gar lagu keenay reerkana waa taqaanaa. Marka insha Allahu tacaala sidaa u dhexgel insha Allah.
Daahiro, marshaalyaro wuu sugaya mogta. Marshaalyaro wuu
Deganay naga xisho dumashay, maxaa degan waxbaa nagu turturtay.
Marsaalyaro xalay sii lacag baxde.
Xal baa lacag siisay.
Adeer, Ilaaha kugu dhaariyey, hooyo gabar ilma idin haydo hooyadeed oo lacagtii inaad ugu shaqaysiin haddana idinkugu dhibto oo idin aamintay, inaa caawa ka oysiideen ma wax fiicana? Oo haddana hal aadnaan ahayn oo saddex nin, afar nin, shan nin ay ka
Reerkaas gabadha arrintaa waa arrin culus weeye, reer aad u qiimo badan weeye runtii.
Waxaa Soomaalinimada xataa Dhaqankeedu.
Garaadkana wuu garanayaa. Marka dee Daahir baa arrintaa hadda gacanta ku haya, aanu dayn insha Allah.
Haddana ma aha waxay wax ka tabanaysa ciyaal, waa dad culuma oo diintii xabaarsan, waa dadkan wax ka akhrisan lahayn oo aan daba fadhiisan lahayn. Waa hadday ciyaal wax ka tabanaysa maxaa waay?
السلام عليكم.
Aa, sharaf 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 dhacda.
أختي معان والسلام.
Waraa marsaalyaro lacag waa ku siisay.
Hooyo laga oysiiyo adduunka ugu nabca.
Marka aan wax fiican ku aruuri doonaay ama hore lacag ku siiyey.
Okay, waa digaamo. Tibtiga balansana.
Naarta shiiqa u horeeyo ama
Tibtiga mi ban insha Allah waa digaamo.
Adi anaa mar kale kusoo saaray adiga daawa adoo caymataay waa haystaa.
Guuleyso.
Haye.
Guuleyso, mahadsanid.
Allah weligaa cusbay jirteen ku yaal iyo sokorta.
Garaadka waxaa samaysaa garaadku.
Maxaa kaa qaldan?
Garaadka gabadha xalay ee labada kun ka maqnayd saxaa lambarkeeda kusoo diray.
Wallaahi bilaa Dhiiggaaba igu kacayba weligii Allahay ma xanaaqin caawa ka hor.
Haa, inaad gabadha wac bal Daar wuxuu la qaban karaa la qabtay.
Maygaa rabtaa gabar ogaadeenay soo qabtay isdifaac.
Waaba jaahiliin caadi ah Wallaahi bilaah.
Awa Saariyuke, awa Saariyuke soo qabta. Saariyuke iyo codadka ciddaa la soo qabto. Saariyuke iyo codadka ciddaa la soo qabto.
Saariyuke ubax soo tuur saaxib.
Saariyuke la soo qabto. Dhegane isfiirtaa qabtaa isdeji.
Adeer, maamada oydaa iigu dambeeyda miir. Wax alla waxaan sheego waa u dul qaadayaan. Cagta saacadda ku xirta.
Waay kana way joogtaa, hoosay fadhidaa haddii lasoo qaban karo.
Magacee waataa?
Raaxo. Videogaan kuu soo diray abti, fiiri WhatsAppka hal mar fiiri.
Waa arkay.
Ah.
Wallaahi mas'alo adagay keentay Saariyuke.
Qof nool iga maqanay tiri, mana ka sabri karo, qof nool ha layla raadiyo.
Hooyadaasa ku hari.
Bal mas'aladaas caawa Sheekh Afuufayso oga talaabsada arkaynaa. Ama asaay ha isaaro ama ha iga dejiyo. Baashaas waa adagta.
Nacam, waxay ka wadaa hadduu dhintana si asaay aan ugu qaado, hadduu nool yahayna inaan nolol lagu
Adeer Daahir waa keena insha Allah. Adeer Daahir.
Shiiqa mas'alo adagaa horta caawa.
Maxay wadataa kula raadiye? Maxay wadataa?
Maxaa u qoran gabadha? Maxaa u qoran bay Raxma? Ii sheeg Zahra.
Raxmo, Raxmo.
Raxmo qoraal soo qornay, lambar iyo wax u dir.
Raxmo soo qora baay haddaa joogtid.
Adeer Daahir ani moderatorka maa iga qaadi.
Waa kaa qaaday.
Waxba kuma qabto wallaahi bilaa, jaam tiradii ka bata waa taleefanka xataa waa iga cuslaaday. Iga tag.
Xaa taleefanka cusle? Haa, Raxmo tana, haa tamiya.
Gestiga iska soo buuxinaya noo agsheego.
Raxmad walaal tamiya.
Soo qaba aragnay.
Axid Raxmaanaa soo.
Ani ma ahan, ani ma ahan, ani ma ahan. Ubax.
Maya, maya, maya.
Lambarka aan soo tuuray.
Xijaab buluug ah u saaran.
Okay, Raxmadan Raxmo level wadato waa Raxmad saasay laga
Xumo maahan oo aniga qof noolaa iga maqan, mana sabrin mana ka sabri karo ilaa geeri iyo nolol waxaan ku helo.
May qalbigeeda hadduu u sheegaya inuu nool yahay, ha aaminto inuu nool yahay.
Raxmooy, hal hal soo qor oo badan. Hal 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 isku soo daba xiji. Sawirada dhan.
Soomaali dhan habar Safiya kulliya soo wada qorayaan, wax soo qor haddii la
Iyadaa fiirinaynaa anoo dadka soo qoraayo. Raxma, Raxma, hal hal hal.
Sahra Sahra, soo ma jirto hooyo dhehayso wiilkayga ma dhiman, wiilkayga qalbigayga wuxuu ii sheegay inuu nool yahay. Marka gabadha hadduu ninkeeda inuu qalbigeeda u sheegay inuu nool yahay maaragta.
Wallaahi gabadhan ooyintii ka dhamaatay, indhaha xitaa lama daawan karo.
Natasha mid ka soo bax.
Nolol iyo geeri waxaan ku haya ma lahay dhahday.
Raxmo ma joogtaa umale u sheer garee bal.
Degan degan hee bahay.
Saariyuke adoo ku saaray mudarrid soo qabahe.
Daay adoo hadlaya carabkaaga istaagano soor qaali.
Okay.
Ah, Zahra soo qabade.
Anaa soo qabanaya, anaa soo qabanaya aqaan ii kaada.
Ama inaad WhatsAppka kala hadal kaale ima ku dhaqol inay joognaa laga yaabaa.
WhatsApp kama qoranba aniga qolkeeda iyadoo ka dhex weynaysaa la iisoo sheergareeyey, waa u tagnay.
Okay, haddaa TikTok iskugu jirta u sheer garay.
Dadkan dhan kormay usoo socdaan.
U sheer garay.
Jaamuu noqonaa gisiga.
Daara Calisow.
Agshay, Agshay, dadkan dhan ma lasoo qaban rabaa?
Maya.
Maya, maya, bala soo qabanaya.
Annagaa idiin degeyna, suga, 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 annagaa idiin degeyna.
Raxman raadinayna.
Daairow, hooyadii ha ka harin arrinkeeda, aboowow.
Subxaan Allah.
Kama haraa, kama uga haraa.
Raaxay, wax soo qor walaalay haddaa joogtid, intaan dad lagama dhex raadin karee shan kun oo qof.
Haddana adeer Daahir ilmihii ahaydaa moogta, ilmihii waa keensaday ku tiri waa hayaa. Laguma xushmayn.
U sheer garay abay, TikTok haddaa iskugu jirtaan raaxo u sheer garay.
Way yaqaaniin gabdhaha tiimka ee hadday joogaan.
Waxaan rabaa inaad su-aal weydiin gabadhii loo furay iyo in loo qabo.
Gabadhi waa la furay.
Wuu qabi jiray dhahdeen.
Wax lagu qabi karaanba jirinba.
Gabadha anaa Ingiriis ku soo arkay, gabar qurux badan waay.
Gabadha waa ma qabo inaad waa way kala tageen.
Abtiya waa degayaa, qofaan wacayaan le lambarkeeda WhatsAppka profileka u saaran yahay ka wac. Waa soo noqonaa, la isoo celiyo. Anaa doonaya.
Islaantaas haddayse lacagta dhiibinayn gabadheeda waa loo qabi lahaa.
Hay, hay.
Islaamahan lacagta la haraqharaqeeyaan nacay. Gabadha hadda guriga waa ka dumisay.
Walaa dadkan xajka aada waxay
Islaanta waxaa la dhahay islaanta gabadha iyo ninka wiilka qaba jecleed ay aaminsanayd.
Islaamaha dhibaatooyinkaas qaba hala dhaco. Wallaahi bila waxaa arkay hooyo.
Midda kale Adeer, see qof xaj saa looga aqbalaa dayn lagu leeyahay?
Xajkeede xajka waa la isku soo sawiraa hadda maarka miyaa qaar kaamira ka soo galo.
Way iska aadayaan Soomaalida new way iska aadayaan.
Xajki waa kuwa.
Daahiro, Daahiro, curudka soo qabo aniga dejiyaa.
Gudaha xaramka maba yaqaanaan be.
Joog joog, Natasha waa joogaa.
Daahir Dejiyaa markii kiiska uu imaado anaa u deganayo.
Sheekh Qaxwisto warkiisii.
Waa banaan yihiin.
Boos waa banaan.
UK aa fuulaysa meeshii maahan moogtahay inaan jaam iskaga dhigno maxkamadda
Caadi caadi waay.
Inaan isku dhejino maxkamadii oo adiga iska saarno.
Ma ana xataa ana xataa waa deji kartiin.
Adiga waxaa u saaran tahay 4.5, soo ma ogid? Saddex qof oo sacdaa meeshaan saarane waa qaladay aad iyo aad.
Markaa degayna noo saarno adiga.
Maya, maya, maya.
Maya, Maya,
Safiya, walaa inaada deganayn, anaa deganaye hadda.
Walaa sax 4.5 waa fahmeen.
Haa.
Sacad waa nasab Sacad wallaahi.
Yahay waxaan kaa rabaa hala soo qabta gabadha tiri halay sabar siiyo ninkeeda anaa
Ciwaanka hooyo maa gashi. Ciwaanka hooyo gal, ciwaanka hooyo gal, caawa fiir waxay soo dhigtay.
Nuur waa Nuur soo dhigto ark.
Abwaa Nuur maa haysti dhamada sacaday soo dhigtay ma arkin.
Qabiil Sacadu qaran baati.
Yaa soo dhigaya macnaha?
Hooyaday.
Ani heestaas waa iga hor.
Daahirow, loogada aad Sacad u samaysa doodaan ka qabnaa. Sacad ma calan kale u weysa? Calanka weynaha ag dhigtaa Sacad JSS.
Calanka annaga keenadii.
Ya.
Calanka Galmudug ay leeyahay.
Jiga ilaa islaantaan isu dhiganaa.
Caawa cadaadada lagu soo dhaweynaya Abwaa Nuur ma ogido? Abwaa Nuur cadaada loo kala xiraa.
Horta Salaamaan meeqa abwaana qabtay? Mid TikTok joogo abwaan dhahay inoo arkeen.
Ee abwaankaas Sacad waaye, nin Sacad ahoo GSS waaye, ma ogid? Abwaa Nuur ma taqaanid?
Ma mid waxaan u malaynaya midka oo Salaamaan oo hadda inta joogo oo daari cadaysoo ka soo xirto.
Qoftaan deganay Sacad maan meesha waa laga shakisan yahay, waa laga shakisan yahay.
Fiican ninka ma la hadlaa.
Qoftaan waxaa waaye Gadabuursi, waa soo ogid.
Aniga ma ahano.
Aqaani wallaahi waa biirsigaan aniga waa iska sheegtay 2000 iyo way qaateen cidda.
Ala Natasha. Iigu celceli
Thank you Sacdo.
Wallaahi dad waxaa arkay habar gidir oo gudubiirsi sheegaya, ma ogido interviewga lagu
Naa Gadabuursi laguma maro interview ma waalanta gool dhanay leeyihiin.
Hee, kuwa
Xagee waalantaadi Gadabuursi waa dowlad dhane.
Ma dhibaan iyo Raxanweyn liisaan ay ku maraan.
Sacado Hadda faankiin wuxuu idin gaarsiiyey calanka Soomaaliya unukaa leh, ka Galmudug unukaa leh, maa maraysiin?
Calanka Soomaaliya gobonimada yaa soo dhiciyay? Cabdullaahi Ciise, mataqaanid?
Maya, hadda unukaaladaas zaa'idee.
Hadda may unukaana maan taariikhday ku taal walaal, taariikhda iyadaas qortaa agshay.
Walaal Akshay, hadda walaal Akshay, hal mar telefoon ma qaban kartaa?
Yaabu.
Ku jirta ninkii baa live leeyahay, hal mar iga qaba telefoonka.
Hay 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 soo.
Ee ka sheekeehe waa kaasaha. Muudaa ku jirta adeer Daahir. Daahir Calasoo muudaa ku jirta. Daahir Yare.
Waxaan soo dhiga maanta Waxaan soo dhigay loogada Sacad Siciid Facebookiga, ma fahamteen? Aan soo dhigay jaa 780,000 oo qof yaa daawata loogada oo kili garaysay. Waxaan kusoo dul qoray Ingiriishi Soomaali: Governor Sacad Siciid waa astaan u taagan.